Halkan oo ah xarunta Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, taa oo isugu jirtay qalinjabinta arday dhammaysatay waxbarashada asaasiga iyo sidoo kale sanad guuradii afraad ee iskuulka Bright Grammar International School. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, maamulka iskuulka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Horeen waxaa goobta ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey dhallaankan halkan ku qalinjabiyey Naciimo Muxudiin Cali oo ka mid ah maamulka iskuulka, waxayna faahfaahin ka bixisay dhallaankani maanta halkan ka qalinjabiyey iyo qaybaha ay ka qalinjabiyeen.
Waxaan rabaa waxyar inaan ka yidhaahdo Bright Grammar International School waxyaabaha oo yahay, maadaama maanta iyada laftirkeeda aan u dabaaldegayna inuu iskuulka 4 sano jirsaday oo magaca Bright Grammar uu jiro 4 sano. Maanta halgal dheer ayaan soo galnay anagoo isku dayaynay inuu iskuulka wax la qaybsado iskuullada ma ka jira Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Waxaan isku daynay in Bright Grammar School ah inuu wax la qaybsado ardayda ka soo baxday dalka iyo dibaddaba, soo aysan jirin gap la dhaho laakiin Soomaaliya waxbarasho fiican ma jirto. Waxaan isku daynay inaan gapkaas aan xirno.
Dhallaankani ayaa dhankooda munaasabadda ku soo bandhigay doodo iyo sidoo kale waxbarashadii la baray, taa oo farxad gelisay waalidiinta iyo sidoo kale dhammaan martisharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda. Waalidiinta dhankooda oo ay dhallaankani halkaani ku qalin jabinaya dhalay ayaa dhankooda macallimiinta iyo maamulka iskuulka Bright Grammar International School u mahadceliyey dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen carruurtooda.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta ilmaheena soo gaarsiiye heerkan. Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmahooda ay qalin jabinayaan maanta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Ustaad Naciima iyo Ustaad Cabdallah oo xaqiiqdii qaatay tarbiyeenta carruurta iyo waxbaridda carruurta intaba naga qaatay. Si gaaraan ugu mahad celinayaa. Ilmaha maanta qalin jabinaayana waa u hambaleynayaa.
Runtii waxaan dhihi karaa iskuul waxaan dooranay kii noolagu talagalay, Ilaahay noogu dooray. Marka waxaa aad mahaddaas oo dhan u sugnaatay macallimiinta iyo maamulka, khaasatan Macalin Nimca iyo Macalin Cabdalla. Marka waxaan dhihi lahaa dadaala oo dadaalkiin halkaas ka sii wada, waxaa waa garbiinaan taaganahnay. Marka aad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda dhankeeda oo isugu jirtay xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waaxda waxbarashada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadda dhankooda goobjoog ahaa ayaa bogaadiyey ardayda ka qalin jabisay iskuulka Bright Grammar International School, ayagoona u rajeeyey mustaqbal ifaya.
Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa aas-aasayaasha iyo fikradda iskuulka ciddii laheyd, kaalinta muhiimka aad qaadateen ee maaragtay horumarka leh ee caawinaysa dhalaankeenna Soomaaliyeed.
Macallimiinta iyo kulli waxaan bogaadinayaa iyo ardada, dadkii waxa weeye kusoo tabca, waalidka waxa weye u horeeyo waxbarashada iyo in hanaan iyo system waxbarasho waxa weeye la helo. Kulli waxaa waxa weye asaas u ah in ilmaha yarka ah waxa weeye wax la baro, in ilmaha yarka ah waxa weeye uu tayo yeesho, nolosha loo diyaariyo. Waxaa maalgashiga loo gelinayaa, budget waxa weye dowlad loo sameynayaa, wasaarad maamusha loo sameynayaa, guddoon waxa weeye gobol loo sameynayaa. Nuxurka dhan waxa weeye waa ilmaha.
Farxad weyn ayay tahay maanta anigoo inaan kala soo qayb galo, anigoo magaca waalidiinta ee qof walba halkaan joogo hore looga hadlay, mar labaad iyo mar saddexaadna aan jeclahay inaan afkiina anigoo ku hadlaya magaca waalid inaan ka soo qayb galno qalinjebinta ardaydeyna iskoolka Bright Grammar International School. Waxaan maqli jiray abaaniinteena hore ay dhihi jireen, hadday sheeko baahdo, dhegta kaaga biirto, bohliyo ku geliso, muddo waxaa lagu mashquulaa barashada dhulkaaga. Haddii aad maqli jirteen waxbarashada Soomaaliya tayadeeda way liidataa, waalidiinta qaar ardaydooda waxay u dirsadaan dibadaha iyo meelo kale. Maanta waxaan markhaati ka nahay dalkeena inuu waxbarashadiisa waxbarasho aad u heer sareysa tahay.
Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.